Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Jaad laga keenay waddanka Kenya oo doonya lagu geeyey dekadda magaalada Kismaayo, iyo shacabka magaaladaasi oo dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan kana dalbaday dowladda Soomaaliya inay xirto xuduudaha badda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyey markii ugu horreysay inuu booqanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu wadahadal ula galo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka biyadiiday dalab kaga yimid hogaamiyaasha mucaaradka oo ku aadan in dib loo fasaxo dhaqaale ay horay xukuumaddu uga joojisay. Ciidanka Jubbaland oo hoygii uu ka deganaa magaalada Kismaayo kala baxay Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Mukhtaar Hoobiye oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu eedeeyey inuu abaabulayay afgembi lala damacsanaa Axmed Madoobe. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo ku eedeeyey Puntland inay sii kala fogeynayso Muqdisho iyo Hargeysa. Ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku dhigay qarax la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka magaaladaasi. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobay ee waddanka Ciraaq oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono saraakiisha Maraykanka ee ku sugan waddanka, iyo dowladda Libiya oo sheegtay in dalkeeda ay soo gaareen dagaalyahano ka kala yimid wadamada Suuriya iyo Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa si rasmi ah u dhaqan galay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee kasoo degi jiray garoomada diyaaradaha ee dalka iyo kuwii ka duuli jiray si looga hortago caabuqa coronaviruska. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay diyaaradda Fly Dubai inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo ay damacsanayd inay caga dhigato. Diyaaradda ay leedahay shirkadda Fly Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo rakaab u siday magaalada Hargeysa ayaa hawada ku kala wareegtay kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku wargelisay inaysan cagadhiga karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaradda ayaa dib ula laabatay rakaabkii ay siday, waxayna ku celisay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kolkii hore ay kasoo qaaday rakaabkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay ugu wargelisay shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ka sameeya garoomada diyaaradaha ee dalka gudihiisa ah inaysan kasoo degi karin gudaha dalka si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Somaliland ayaa iyaduna dhowaan sheegtay in keliya ay joojisay diyaaradihii kaga imaan jiray qaar ka mid a dalalka uu ka dilaacay cudurka koronaha, balse waxaanay Somaliland ku darin dalalka ay duulimaadyadii ka imaan jiray joojisay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Hase yeeshee diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo kuwa laga leeyahay Imaaraadka ay ku jirto shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaan wax duulimaada ku tegin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii uu saameeyey amarkii ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma jiro wax duulimaad caalami ah oo ka degay garoomada diyaaradaha ee gudaha waddanka oo uu ugu wen yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale maanta imaan Soomaaliya diyaaradihii jaadka ka keeni jiray waddanka Kenya oo ka degi jiray guud ahaan gobolada kala duwan ee waddanka kadib go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku hakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waqti badan gelinayso sidii looga hortagi lahaa cudurka coronaviruska oo dalal badan saameyn ku yeeshay, iyada oo ilaa iyo hadda Soomaaliya laga helay hal kiis oo cudurkaasi la xidhiidha kolkiisii hore kasoo bilowday Shiinaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 28-kii Disembar 2017-dii si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawada dalka oo tan iyo burburkii ay gacanta ku hayeen hay-ado ajanabiya. Heshiiska ay dowladda Soomaaliya kula soo wareegtay maamulka hawada oo gacanteeda ka maqnaa ku dhowaad 30 sano waxaa ka mid ah inaan la siyaasadayn maamulka hawada oo aan loo adeegsan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo laga maamuli jiray ka hor burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Waxaa maamulka hawada Soomaaliya la wareegtay Iskama kadib markii ay kasoo baxday gacanta ICAO. Tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-dii waxaa gacanta ku haysay maamulka hawada dalka hay-adda ICAO oo hoos tagta Qaramada Midoobay, taasi oo dhaqaalo fara badan ka qaadi jirtay diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Doonyo ka yimid wadanka Kenya ayaa dekada magaalada Kismaayo ka dejiyey jaad fara badan oo laga keenay wadanka Kenya, kadib go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu hakiyey diyaaradihii jaadka keeni jiray Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada Kismaayo ka dhacay dibadbaxa ay dhigayeen shacabka magaaladaasi oo ka caraysan in lagu xadgudbo go-aanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Kenya bedesho qaabkii hore ee ay jaadka ku keeni jirtay gudaha Soomaaliya oo ahayd in diyaarad lasoo saaro, iminkana loo bedelay in ay doonyo kusoo daabusho oo ay ka dejiso dekada magaalada Kismaayo, kadibna loo kala raro gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Shacabka Kismaayo ayaa dalbaday in ay xirto dowladda Soomaaliya xuduudka dhinaca dhulka iyo kan badda ee lala wadaago Kenya. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dadku ku dalbanayaan in maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba ay xidhaan xuduudka badda ee Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Kamboni, maadaama deegaankaasi uu si toosa maalin walba uga soo gudbo qaadka ka yimaada Kenya ee la keeno magaalada Kismaayo. Waxayna dadka banaanbaxayay sheegeen in Kenya ay xanuunka coronaviruska usoo marin karaan Soomaaliya qaadka, taasina ay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 2 toddobaad ah waxa ay hakisay duulimaadyada caalamiga ee dalka soo gala iyo kuwa ka baxa, iyadoo oo laga taxadarayo inuu faafo cudurka coronaviruska ee dunida faraha ba'an ku haya. Maamulka Jubbaland ayaan weli u hoggaansamin amarka dowladda federaalka, waxaana si caadi ah magaalada Kismaayo uga soo degay qaadka oo doonya lagu keenay kana yimid waddanka Kenya. Kenya oo aaminsan in ay burbur dhaqaale oo weyn kala kulmayso haddii ay joojiso jaadka ay u beecgeyso Soomaaliya ayaa iminka doonaysa inay sii wado ka ganacsigeeda qaadka ee gudaha Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in dekada magaalo xeebeedka Mombaasa ee dalka Kenya laga soo raray doonyaha jaadka ah ee ka degay deegaanada Jubbaland, khaasatan Kamboni iyo Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay inuu booqashadiisii ugu horreysay uu ku tagayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo warbaahinta la hadlay kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Puntland ayaa sheegay in booqasho uu ku tagayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, sidoo kalena uu booqan doono caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii loo soo afjari lahaa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Safarkiisa Muqdisho oo ah kii ugu horreeyey ayaa waxa uu sheegay in uu kaga golleeyahay sidii loo qaboojin lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhanka Puntland ay doonayaan in xal laga gaaro xiisada oo lasoo afjaro. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ka rajeeyey inay qaadan doonaan gogasha ay Puntland dhigtay ee ah in Garowe ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Booqashada Madaxweyne Deni ee Muqdisho iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ayaa wax weyn ka bedeli doonta kala aragti duwanaanshiyihii u dhexeeyey maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in wadahadal kasta oo uu Madaxweyne Deni la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya in aysan ka marnaan doonin in haddii ay doonayso dowladdu in heshiis ay la gaadho Puntland inay aqoonsato hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay horay sharci darro ugu tilmaantay doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah saaxiibo dhow, labada maamul ee Puntland iyo Jubbalandna ay yihiin kuwa isugu dhow, ayaa doonaya in heshiis wadareed ay la galaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee taa beddelkeeda Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in dhinacyadan ay mid mid ula hadasho oo keliya Siciid Deni ay kala hadasho waxyaabaha quseeya khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe iyo sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka biyadiiday dalab kaga yimid hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo ku aadan in dib loo fasaxo dhaqaalo horay looga joojiyey.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku gacan sayray dalabka ay ula tageen guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, kaas oo ku saabsan go-aanka baarlamaanku ku dhimay dhaqaalihii la siin jiray xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hor intaanay la kulmin madaxweynaha waxa ay kulan la qaateen wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyaga oo ka dalbaday inuu dib ugu soo celiyo lacagtii ay ka qaadan jireen dowladda oo dastuurku uu u jideeyey, taasi oo dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay wax kabedel ku sameeyeen, hoosna u dhigeen lacagtaasi miisaaniyadda ah ee la siin jiray xisbiyada. Balse wasiirka ayaa la sheegay in uu guddoomiyaasha labada xisbi ku wargeliyey inaanu isagu awooddaasi lahayn, balse dalabkooda ay la wadaagaan madaxweynaha. Intaasi kadib labada hogaamiye mucaarad ee Somaliland ayaa kulan kula qaatay madaxweynaha Somaliland gurigiisa, waxa ayna u gudbiyeen dalabkooda. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa ku gacan sayray tallaabadaasi, wuxuuna sheegay inaanu waxba ka bedeli karin go-aanka ay qaateen baarlamaanka Somaliland ee lagu dhimay dhaqaalihii la siin jiray xisbiyada Somaliland. Kulanka labada hogaamiye iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo dhammaaday isfaham waa, maadaama madaxweyne Biixi uu sheegay in aanay suurtagal ahayn in uu wax ka bedelo xeer ay baarlamaanku qaateen, islamarkaana uu dib u fasaxo dhaqaalihii la siin jiray xisbiyada Somaliland. Sidoo kale kulankaasi ku helinayay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada oo ay ka mid yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Cabdulqaadir Jirde, Axmed Xirsi Ducaale iyo weliba xogayaha gaarka ee guddoomiyaha UCID. Lama oga halka ay arrintan saldhigan doonto, waxa ayna sababtay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay arrintan dhaqaalahooda hoos loogu dhigay ay saameyn xoogan ku yeelatay xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Waxaana xisbiyadan miisaaniyad ahaan loo siin jiray dhaqaalo dhan 21,000 oo dollar, kaasi oo loogu talagalay in xisbiyada ay isaga bixiyaan qarashaadka xafiisyada iyo shaqaale hooseedyada xafiisyadooda ka shaqeeya. Balse golaha wakiilada Somaliland ayaa kala fadhi ay dhowaan yeesheen waxa ay xisbi kasta dhaqaalihii la siin jiray ka jareen lacag dhan 10,000 oo dollar, tallaabadaasi oo ay ka caroodeen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Ciidanka Jubbaland ayaa hoygii uu ka deganaa magaalada Kismaayo kala baxay gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan Mukhtaar Hoobiye oo ka mid a ciidanka xoogga dalka, kaasi oo lagu eedeeyey inuu abaabulayay afgembi lala damacsanaa Axmed Madoobe. Ciidanka la baxay gaashaanle Mukhtaar Hoobiye waxaa hogaaminayay Maxamed Naasir, taliyaha ciidanka booliiska ee Axmed Madoobe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in si arxan darro ah loo jir dilay ka hor inta aan lagala bixin albaabka gurigiisa. Mukhtaar Hoobiye waxa uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, khaasatan Jubbada Hoose, wuxuuna ka mid ahaa ciidankii qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland kana xoreeyey Al-Shabaab. Mukhtaar Hoobiye waxaa lagu tuhmayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gacansaar la leeyahay, waana sababta keentay in lagala baxo hooygiisa. Xubno ka tirsan eheladiisa ayaa u sheegay Garaad TV in aysan garanayn ilaa iyo iminka halka lagu xiray sargaalkan lagu magacaabo Mukhtaar Hoobiye. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu doonayay in uu dagaal la galo ciidamada Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka war heleen, horeyna gacanta looga soo dhigay. Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray feejignaan dheeri ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay duulaan ku tahay deegaanada Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ayaa iminka sii kala qaybsamaya, waxaana walwalka ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeyahiba ay qabaan ay tahay in loo adeegsado ciidankooda oo ay la wareegaan magaalada Kismaayo. Dhowaan ayay ahayd markii qaybo ka mid a magaalada Kismaayo ay la wareegeen ciidan ka cabanaya mushaar la-aan, waxaana tallaabooyinkaasi isxigxigay iminka laga walwal qabaa in ay dhalaan kacdoon ballaaran oo ay sameeyaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, oo ugu dambayn meesha lagaga saaro Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya ee hogaamiya Jubbaland. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa ka hadlay shirweynihii wadatashiga Puntland ee lagu soo gabagabeeyey Garoowe. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhammaan qodobada kasoo baxay shirkaasi aanay ahayn kuwa dan u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Garoowe inay markaste duulaan kusoo tahay deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay ka shaqaynayso isku dirka Dadka ku nool Muqdisho iyo Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabayay hadal ka soo yeeray wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay shirki Garowe, sheegayna in xukuumadda uu horkacayo Madaxweyne Deni ay ku garab taagan yihiin duulaanka ay ku qaadayso deegaanada ka maqan gacanteeda ee ay xukunto Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid meelka dhac ku ah wadahadaladii la rajaynayay inay dhex maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in xubnaha Puntland ugu jira dowladda dhexe iyo madaxda maamulka Puntlandba ay isku mowqif yihiin, dhammaantoodna ay u taagan yihiin kala geynta dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Hase yeeshee waxa uu ku goodiyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay iska difaacdo duulaan iyo daandaansi kasta oo kaga yimaada dhinaca Puntland, wuxuuna hadalkiisa raaciyey inay la wareegi doonaan magaalada Garowe iyo deegaanada ku xiran haddii aanay hanjabaadaha joojin xukuumadda Garowe. Puntland ayuu sheegay inay dhowr jeer soo weerartay deegaanada ay xukunta Somaliland sida Tukaraq iyo deegaanada kale ee ku teedsanba, iminkana ay isku dayeyso inay kusoo duusho magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Laascaanood. Wuxuu ku amray ciidanka Somaliland Faysal Cali Waraabe inay galaan heegan buuxa iyo diyaargarow ay kaga hortagayaan duulaanka kaga soo wajahaan dhinaca Garowe. Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa imaanaya iyadoo ay weli taagan tahay xiisada dhinaca dhulka ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo isku haysta gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana qodobadii kasoo baxay shirweynihii wadatashiga Puntland ee Garowe ka mid ahaa in ay Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo ceshato deegaanada ka maqan gacanteeda ay xukunta Somaliland. Howlgal laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa waxaa gacanta ay kusoo dhigeen jaakad qaraxa oo la dhigay mid ka mid a wadooyinka magaaladaasi. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaan la dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali, ayaa sheegay in jaakada iyo waxyaabaha qarxa ee ku rakibanba lagu qariyey meel gaara si loogu dhibaateeyo shacabka, balse waxa uu sheegay inay ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen iyaga oo feejignaan kaga jira dhagarta cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay xogta la soo wadaageen, taasina ay ku fuliyeen howlgalka ay ku soo qabteen waxyaabaha qarxa ee la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa uga mahad celiyey ciidamada booliiska ee ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan waxyaabaha qarxa, inkastoo aan lasoo bandhigin dadkii ka dambeeyey jaakada waxyaabaha qarxa ay ku rakibnaayeen. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ciidamada ka howlgala magaalada Gaalkacyo ay ku taageeraan agabka lagu baaro qaraxyada si ay ugu suurto gasho inay gacan bira ku qabtaan amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo ciidamada booliiska magaaladu ay baryihii dambe wadeen dadaalo isdaba jooga oo ay ku xasilinayaan amniga magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadka caalamka. Dagaalka u dhexeeya Shiicada Ciraaq iyo isbahaysiga dowladda Maraykanka ayaa sii xoogaystay, iyada oo dowladda Ciraaqna ay la safatay Shiicada ay Iiraan taageerto ee ku sugan gudaha wadankeeda. Ergeyga Ciraaq u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Xuseen Baxri Al Cuduun, ayaa ka sheegay kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor intii aan loo kala dirin cabsida coronaviruska in saraakiisha Maraykanka ee ku sugan Ciraaq inay maxkamad la tiigsan doonaan dembiyada ay ka galeen qarankoodana ay kula xisaabtami doonaan. Wuxuu ku celceliyey: "Waan soo qabqaban doonaa Ameerikaanka jooga gudaha dalkeenna, sababtoo ah waxay ku xadgudbeen jiritaanka iyo madax bannaanida Ciraaq." Ergeyga ayaa sidoo kale sheegay inaan loo dulqaadan karin xadgudubyada isdabajooga ah ee ay ciidanka Maraykanka ee ku sugan Ciraaq geysanayaan, iyaga oo beegsanaya dadka Shiicada ah ee ku sugan gudaha waddankaasi Ciraaq. Arrintan ayuu sheegay inay saameyn ku leedahay dagaalka ay dowladda Maraykanku kula jirto Iiraan iyo guud ahaana dadka Shiicada ah, isagoo wacad ku maray inaanay aqbali doonin in dalkooda uu saameeyo dagaalkaasi oo Maraykanku uu beegsado dadka Shiicada ah ee Ciraaqiyiinta. Xukuumadda Libiya ayaa sheegtay in dalkeeda ay soo gaareen dagaalyahano ka kala yimid Suuriya iyo Iiraan.
Afhayeen u hadlay xukuumadda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadan ay doonayaan qaarkood inay ka barbar dagaalamaan kooxda Daacish ee dalka Libiya, halka kuwo kalena ay doonayaan inay la saftaan mucaaradka damacsan inay ridaan dowladda uu caalamku taageersan yahay ee wadanka Libiya. Wuxuuse wacad ku maray afhayeenkaasi inay iska difaaci doonaan dagaalyahanada shisheeye ee doonaya inay dalka Libiya qalalaasaha iyo dabka ka socda ay sii holciyaan. Dowladda Libiya ayaa iminka la tacaalaysa dagaalo dhowr dhinac ka socda oo ay kula jirto kooxaha argagixisada ah, mucaaradka iyo jabhado kale oo gudaha ka dilaacay. Dalal badan ayaa ciidamo u diray Libiya si xasiloonida iyo kala dambeynta loo soo celiyo, balse weli laguma guulaysantaa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.